Soomaalida idilkeed marka la eego deegaanada ay ku nooshahay, kor u kaca ganacsiga iyo horumarka laga gaadho ayaa ay adag tahay adeeg inuu wada gaadho Soomaalida idilkood deegaanada ay degaan. Dahabshiil Bank oo ka mida baananka ugu waaweyn geyiga ay Soomaalidu ku nooshahay, oo xaalado kala duwan oo adeegooda lahaana la soo maray bulshada Soomaaliyeed markii ay burburtay dowladdii ay Soomaalidu ku midaysnaayeen kadib, oo Soomaali badan ay qurbaha u hayaantay, dalkooda dalka ku noolna ay uga baahnaayeen inay saacidaan amba taageeraan, bishiina wax u soo diraan, ayaa noqday baanka keliya adeegyadaa Soomaalida oo dhan ka kaafiyey. Waxaannu sannadkan ku guulaystay baanka ugu wanaagsan ee Soomaalida oo dhan meel kasto ay degto iyo baanka Soomaaliya oo dhan ugu wanaagsan sannadkan. Dahabshiil Bank ayaana qaybo kala duwan oo fara badan ka kooban oo dunida dacaladeedoo dhan ku yaalla, una adeega bulshada Soomaaliyeed meel wal ay dunida kaga nooshahay. Bal ila yara daawo muuqaal yaroo kooban oo caddayn u ah qiimayn ay sameeyeen waddamada Carabtu in Dahabshiil Bank uu noqday baanka Soomaaliya oo dhan ugu wanaagsan sannadka.
من الصومال، Dahabshiil Bank International, best bank in terms of customer service and satisfaction in Somalia for the year 2023.
Bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil Bank ayaa ku guulaystay abaalmarinta bangiga sanadkan ugu wanaagsan Soomaaliya. Abaalmarintan oo ah mid sanadla oo uu bixiyo Ururka Midooda Bangiyada Carabta ayaa waxaa munaasabadii ay sanadkan ku hanatay shirkadda Dahabshiil waxay ka qabsoontay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Maamulaha bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil Bank, Cumar Sheekh, ayaa sheegay inay farxad iyo sharaf u tahay inay ka bangi ahaan sanadkan hantaan abaalmarintaasi, islamarkaana ay ka go-an tahay inay sii wadaan adeegyada kala duwan ay u hayaan macaamiishooda. Dahabshiil Bank ayaa ah bangiga ugu horeeya ee ay adeegyada usoo doontaan bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka.
من الصومال، Dahabshiil Bank International, best bank in terms of customer service and satisfaction in Somalia for the year 2023. يتسلم الجائزة الأستاذ عمر الشيخ، ولكن لأسباب طارئة وخاصة لم يستطع الحضور في اللحظات الأخيرة.